Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan inaan halkan ka salaamo. Tanina ay noqoto maanta tusaale u cad inay Somaliland tahay waddan xora, waddan xalaala oo qof kastoo Somalilandera oo ka fikir duwanaa maalinta uu yimaado uu la kulmayo soo dhoweyn. Somaliland guud ahaan haddaad eegto waa waddan gaadhay hanaqaadna noqday kaalmihii laga rabay inuu wadannimada ku buuxiyo. Waxaan ku bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland meel kastay joogaan waddankan u arkaan waddan ku habboon maalgashiga, waddan ku habboon dhaqanka iyo diinta iyo waxbarashada intaba, oo halkay ka gelin lahaayeen dhaqaale badan waddamada jaarka ah ee Kenya iyo Etoobiya inay Somaliland indhaha ku hayaan. Socdaalkaygana wuxuu isugu jiraa waxyaabo badan. Kow, horta waxaa ku ah isku xidh gobolka amba deegaanka aan ka imi Maraykanka iyo Somaliland in la isku xidho ayaa horta aad iyo aad u muhiima. Waad ogtihiinoo gobolka aan ka imi Minnesota waa gobolka ugu Soomaalida badan. Sanadkii waxaa ka soo baxa 450 milyan oo dollar oo soo aada Somaliland. Kow, horta waxaanu doonaynaa lacagta inaanu xoojino iyo dhaqaalaha ka yimaada gobolladaas ee soo gala gobolkan. Taasina waxa weeyaan waxaa lagu gaari karaa iskaashi iyo horkac iyo nabadgelyo. Somaliland maanta intaa way buuxisay. Socodkan wuxuu kaloo daba socdaa inuu xoojiyo dhaqanka. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa bahda kooxaha fanaaniinta oo runtii suurtogeliya inay dhaqankeennii iyo afkaarteennii iyo ereyadii qaaliga ahaa iyo dareenkeennu xambaarsaneen ka awow ka awow inuu ahaa innaga asal iyo aasaas inay hore usii mariyaan. Runtii halkana waxaan uga mahadnaqayaa dhammaantood. Kow ha ka ahaado Nimco Degan, Caarshe, Ciro, Bakaal iyo hablahan hidiya dhaqankaba isagoo bandhigay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaa halkan iina joogta gabadh qaali oo Amaal la yidhaahdo, runtii aan doonayo dadka inaan la hadallo halkan ka mid ah oo wadda construction company oo ilaa Dubai isku xidhaya. Arrimahaasna waxaanu doonaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu wax ka xoojinno. Markaa guud ahaan runtii waan ku faraxsanahay jawiga aan la kulmay maanta. Baryaha iyo baryaha horta dee layma ciyaarinoo Nimcay aad iyo aad.
Soo fanaan ma tiid?
So, haa.
Inaad heestana u sheegto sun mara ku tuurto.
Markaa inta badan dhaqamo badan baa aniga isku kay hirdiya. Mar fanaanin baa iga soo baxda, mar ganacsi baa iga soo baxa, mar waxaa iga soo baxaa macalinimo iyo waxbarid. Markaa guud ahaan waa duuduuba, waa jumladadaa ku qaadan uuna yahay. Marka waxaan halkan ugu sheegay inaan ku faraxsanahay oon halkan uga mahadnaqayo dowladda Somaliland iyo maamulka iyo gaar ahaan madaxweynaha iyo ummadda Somaliland dhammaantood. Waxaa had iyo jeer farxad iyo bogaadin maran idinkoo kale afkaar duwan inay had iyo jeer mahuraan tahay gurigu. Soomaalidu waxay tidhahdaa xoolaha xerada u ballana. Somaliland waa xeradeennii weeye. Inagoo kale afkaar duwan, inagoo kala aragti duwan, waxaa had iyo jeer naga go'an jiritaanka Somaliland.
Beautiful.
Waxaan halkan fursaddan iyadana aad iyo aad iyo aadan u bogaadinayaa in dhammaan Ilaahay nabad waarta iyo magaranaysa kalgacal iyo wanaag ku soo dabaalo rabshadaha ka dhacday gobolka Sool.
Amiin.
Waa dad nagu weyn, waa dad nala degaana, waa dad Somaliland diray Ilaahay ka saaro.
Lafdhabartii Somaliland.
Waa lafdhabartii Somaliland. La-aantoodna Somaliland horo kici mayso haddaynaan iyaga laftigooda gacan weyn iyo taageero iyo gubaabo isla daba taagin. Waa idin jecel lahay reer Sool, waa idin jecel lahay. Soo dhowaada, naga mid baa tihiin. Dee sidaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Taada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.